Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray iskuulka hoose dhexe sare Maxamuud Warsame Siiyo ee degmada Hiliwaa, gobolka Banaadir, iyadoo dhismaha iskuulka uu dhisay barnaamijka Danguud ee gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qaybgalay furitaanka iskuulka haween, arday, fanaaniin hobolada Waaberi iyo mas-uuliyiinta degmada Hiliwaa. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Cumar Cabdulaahi Axmed Cumar Jacfaan, oo ka hadlay furitaanka iskuulka ayaa sheegay in furitaanka iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Warsame Siyo uu ahmiyad u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Hiliwaa, iyadoo ay wax ka baran doonaan ubadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Cumar Cabdulaahi Axmed Cumar Jacfaan, ayaa tilmaamay in dhismaha iskuulka uu ahaa mid burbursan oo qashin yiilay, wuxuuna u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir iyo barnaamijka Danguud ee gobolka Banaadir oo suurageliyey dhismaha iskuulkan.
Runtii waxbarashada ku jirta dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Warsame Siyo, runtii waxaan maanta farxad noo ah in dugsigii oo uu maanta xarigga ka jaro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada siyaasadda. Waxaan leeyahay horta shalay markii dugsigan aan imanayna, degmada dowladdu imanaysay, dugsigan waxau ahaa meel lagu xaaro oo qashinka ka buuxaan. Kolleyba insha Allahu tacaala mashruuca Dan Guud ee shaqada iyo gobolka Banaadir oo fuliyey shaqadan ayaana haya min bilow ilaa min dhammaad oo maanta sidan u qurxan yahay. Marka mahad Ilaahay ka gaarto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo mashruuca Dan Guud oo fuliyey hawshan oo runtii macnaha ka damqaday waxbarasho la'aanta ka jirta degmada Heliwaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Cali Axmed Guure, oo xarigga ka jaray iskuulka ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay iskuulka, wuxuuna sheegay in furitaanka iskuulka uu ahmiyad u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ku booriyey bulshada ku dhaqan degmada Hiliwaa in ay ku dadaalaan aqoonta si loo gaaro horumar, islamarkaana ay ka shaqeeyaan amniga, maadaama amniga la'aantiis aysan suuragelaynin waxbarashada.
Maanta waxaa sharaf weyn ah inaan ka soo qayb galno furitaankan ee xarigga laga jarayo ee qayb ka mid ah adeegga bulshada uguna muhiimsan ee ah waxbarashada. Iskuulkan ee isagoo guddoomiye u sheegay, dowladdii dhexe markay baaba'day, ay burburtay, waxaa la burburay wax kasta ee adeegga bulshada ahaa, ayna ugu horeeyeen waxbarashadii, caafimaadkii iyo nadaafaddii iyo jidadkii iyo qaybihii kaleba. Laakiin Ilaahay mahaddii waxaa ah markii aynu helnay dowlad gobolka Banaadirna uu isku xil saaray inuu soo celiyo adeegga bulshada. Waxyaalaha ay ka bilaabeen waxaa ugu horeeya inay ummadda u qabtaan dhinaca waxbarashada. Iskoolladii waxaa hubaal ah 20kii sana lasoo dhaafay waxbarasho waa socotay, laakiin yaa awoodi karay, yaa waday? Waxbarasho waxay ahayd ahliya ama private ah. Waxaa laga maarmaan ah in la helo, waxaa laga maarmaan ah ummadda Soomaaliyeed ma awoodi karto, badankood ma awoodi karaan iska bixiyaan fee-ga iyo lacagta iskuullada iyo jaamacaad private-ka ah. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan inaan soo celinno 100 ka badan dugsi ee hoose dhexe sare oo dowladda dhexe ay samaysay ayaa ku yiila magaalada Muqdisho.
Dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Warsame Siyo ayaa waxa uu ka mid ahaa dugsiyada berisamaadkii ay wax ka baran jireen ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo sare, iyadoo haatanna ay fursad u heleen ardayda Soomaaliyeed in ay wax ka bartaan iskuulka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.